Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu ka waramay abaaraha saameeyey qeybo ka mid ah Somaliland, isagoo ka codsaday dadka iyo deeqbixiyaasha inay gacan weyn ka geystaan sidii wax looga qaban lahaa abaarahaasi dadka iyo dunyada Somaliland saameeyey. Warkan waxaa soo diray Faysal Fifa oo jooga magaalada Hargeysa.
Siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka hore ee madaxtooyada Somaliland, aana xubin ka mid ah siyaasiyiinta ku boobay isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, ayaa dareen dhiilale ka muujiyey saamaynta xooggan ee dad iyo dunyo abaaruhu ku keeneen dadka ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaanu soo jeediyey qaabab kala duwan oo dadkaasi loogu gurman karo.
Waa aafo u baahan runtii in lagu qaabilo qaab qaran, lagu qaabilo, loo gurmado, loo wada fayto, ee guntiga dhiisha la iskaga dhigo sidii abaar aynu wax uga qaban lahayn. Abaaruhu isbarbaryaac uma baahna, qofba inuu dacal u cararo oo qofba wax la cararo uma baahna. Iyadoo gurmadka loo baahan yahay, qof waliba wuxuu helayo inuu awoodo inuu bixiyo, haddana waxay u baahan tahay system. Waxaan leeyahay ugu baaqaya abaaraha aanu gurmano. Marka labaadna waxaan ugu baaqayaa systemka jira aynu maro, ee ugu horeyso guddiga abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol, iyo systemka dowladeed aan maro, aan wixii ina meel isugu geyno, aan yacni inagoo nidaamsan. Dhibaatada hadday dhibaata jirto, midnimo iyo isku duubni baa lagaga baxaa, lagagama baxo tafraaruq. Inagoo mida aan ku qaabilo. Runtii qolada hadday tahay dowladda iyo hadday tahay xisbiyadana, maadaama loo joojiyey oo loo joojiyey diiwaangelintii, waxaa muhiima si isku duuban in loo qaabilo oo aanay ahaan waa la joojiyey ee laga shaqeeyo oo si isku duuban looga shaqeeyo. Waxaan runtii dareemayaa in abaaruhu, sidaan horeba uga hadlay, abaaruhu ay leeyihiin yacni laga yaabo in afar stage ay leeyihiin. Ka koobaad un aynu ku mashquulo. Waxaa muuqataa ka koobaad waa uun emergencyga ama jasha in la jalo dadka iyo xoolaha u dhimanaya, in la jalo oo wax emergency laga gaadhsiiyo ama gurma degdega laga gaadhsiiyo waa sax. Wuxuu qofku u baahan yahay u jiifa ama yacni liita, wuxuu u baahan yahay cunto nafaqa loo yaroo kooban. Gabdad la duldhigay iyo shirkaamo saliid uma baahna, laakiinse oo maba cuni karo mana karsan karo, laakiinse wuxuu u baahan yahay cunto kooban oo waxa weeye diyaarsan oo lagu jalo oo yacni qofka noloshiisii badbaadisa oo suurtagelisa. Ilahay baa wax badbaadiyey in qofkii gurma degdega uu helo. Taas waa daruuri, waa loo baahan yahay runtii. Waana ku ammaanaya intii ka qayb qaadatay, ama ha noqdeen hay'ado dawliya ama ha noqdeen hay'ado madax bannaan ha noqdaan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay marka labaad, waxaa loo baahan yahay in la helo inta roobku da'ayo inuu helo qofku raashinka aynu sheegaynay, oo raashin iyo cunto uu ku gaadho xilliga roobka uu qofkii helo. Taasina runtii waa muhiim. Waxaad moodaa gurmad badan baa la sameeyey, laakiinse waxay u baahan tahay runtii in aad iyo aad loogu fiirsado. Weliba waxaan ku daraya, waxaad moodaa raashinka ka dibadda un inaynu xoogga saaree. Meelaha qaarkood aan waraystay waxa weeyaan raashin gudaha baa la helayaa oo ah hadhuudhkii iyo arabakidii aynu beeranay ee localka ahayd, ee kuwa noocaas oo kale in kuwana laga iibiyo oo si ay dhaqaalo uga dhigtaan, kuwa baahanna loo geeyo. Waxa weeye aad bay wax u taraysaa labadii qolo, kii wax haystay meelaha ladane aanay weli dhibtu taaban ee wax ugu jiraan boholaha ugu jiraan ama gacanta ku haya ama magaalooyinka yaaliin, si loo dhiirigeliyo runtii. Ta labaad, ta saddexaad waxa weeye runtii stageka ah war markuu roobku do'aba, haddii Ilaahay subxana watacaala inoo keeno, Ilahay waxaan ka baryayna in roob inoo keene, dadka caydhooba ee aan waxna u cabayn waxna u daaqayn, maxaa xala? Waa inaynu xalkii u diyaarino oo qaab nololeedkoodii sidaynu ugu diyaar garoobi lahayn runtii loo diyaariyo, oo iyadana runtii muhiim ah, oo ah dadka yacni markay caydhoobaan, ama magaalo ha noqoto ama miyi ha noqoto, sidabaa suurtagala qaab nololeedkoodii in loo soo celiyo oo aanay waxa weeye saaxada uga bixin ama dhibtii u saamayn oo uga sii badan intii hore. Abaartu waxay u baahan tahay gurmadka koowaad waa xagga Ilaahay. Aan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u noqono oo roobdoontii ay culimmadu ku baaqeen, ee wasiirka diintu ku baaqay, ee la tukaday aan ku celcelino.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.